تلك المشاعل بالطريق تزدان في وهج البريق.
Dadkii inaga horeeyey oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay oo ma garanaysaaye saxaabadii iyo dadkii akhyaartahaa iyo ambiyadii horeba, saddex arrimood bay barkood barka kale ugu dardaarmi jireen, oo saddex dardaaran bay dadku siin jireen. Waxayna oran jireen: ciddii dardaarankaa qaadataay adduunyaduna way ku liibaani, aakharaduna jannay geli idin Ilaahay. Walaalayaal, maxay tahay saddexda arrimood? Arrinka koobaad waxaa weeyaan, walaalayaal, man camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaa. Allahu akbar. Qofka aakharadiisu u shaqaysta intuu dunida joogo, ilaan aakhara haddaad tagto janno uma shaqaysan kartid, aakharana uma shaqaysan kartid, ilaan aakharabaad joogtaa. Intaad dunida joogtabaad aakhara u shaqaysan kartaa ood sahay u qaadan kartaa. Marka waxay yidhaahdeen qofkii aakharadiisa u shaqaysto kafaahu Allahu amra dunyaah, Ilaahay baa garab ugu noqdaa, Ilaahay baa ma garanaysayay ooga filnaadaa amarkiisa adduunyada. Camalkaaga aakhara markaad ku mashquusho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kugu mashquuli camalkaaga aakhara. Ilaahay baa camalkaaga adduunyada kugu mashquuli. Adugu markaad istiraahdo aakharadayda aan u shaqaysto, Rabbi baa asaguna subxaanahu jalla fii culaa dunidan asagaa iska leh, asagaa adduunyada amarkeeda kaaga filnaan bay dhaheen culimadu. Qodobka labaad baa waxay dhaheen: waman aslaxa fii maa baynahu wa bayna Allah, qofkii wanaajiya calaaqada asaga iyo rabbigii u dhaxeeyo, aslaxa Allaahu fii maa baynahu wa bayna annaas, Ilaahay baa wuxuu wanaajiyaa xiriirkii iyo makhluuqa u dhaxeeyo, xiriirka qofkaa iyo makhluuqii Ilaahay xiriirka u dhexeeya baa Ilaahay wanaajiyaa. Qofka markuu wanaajiyo xiriirka asaga iyo rabbigii jalla fii culaa u dhexeeyo. Waa qodobka labaad, walaalayaal. Qodobka saddexaad oo muhim jiddan ah baa wuxuu yahay: waman aslaxa sariiratahu aslaxa Allaahu calaaniyatah. Allahu akbar. Qofkii wanaajiya oo suubsada oo dhowro oo ilaaliyo markuu keligii yahay wuxuu uu samaynayo, camalka uu qabanayo keligii markuu yahay, uu keligii isku keli noqdo, Ilaahay baa u wanaajiyaa oo suubiyaa camalkiisa dadka u muuqdo. Yacni camalka waxaa weeyaan dadku ay kaa arkayaan, daahirkaa kore oo dadku kaa arkaan buu Ilaahay ku wanaajin, oo dadka agtooda ayuu ma garanaysayay wax wanaaga ku dhex dhigaya jalla fii culaa. Markaad adi iyo Rabbi aada isla khalwootaan waxaad samayso markaad wanaajiso. Idan walaalayaal, qofkii saddexdaa arrimood noloshiisa laga helo, adduunye iyo aakhiro labadaba idin Ilaahay wuu helayaa. Saddexdaa arrimood aan ku dadaalno. Adduunyo waa maalmo iska kooban, Rabbina aynu tala saaranno, sifaadkaa inay nolosheennu aynu keennana aan isku dayno. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina.
تلك المشاعل بالطريق تزدان في وهج البريق، وعلى مضامين الهدى جاءت من القول الحقيق.